Asxaabteeda qaaliga, markaan waa idin salaame, waa saaxiibkiin Taaga Beela. Arrin waxaa jirta, saaxiibyaal, oo muddo dheer aan gaaday, muddo dheer arrinkan gaaday, arrin Real ku saabsan waaye. Wax adi aad jeclaad in la sameeyo ee kooxi sameyso, weli koox ma isku daya inaad sameyso. Waxaa moodaa aniga iyo Real inaan marka aan is ogeyn farxadda awooda kooxda Barcelona. Ugu dambeyn nin weyn oo Barca usoo laabana. Markaa sidoo kale waxay ugu dambeyn suuqa iibsiga Liverpool oo xidig maalmahan dambe la gaadgaaday, iyada markaan ugu horumar rabto kooxaha kale. Liverpool khiyaarada waa lagu yaqaanaa. Wirtz waxaa raadinayeen Manchester City, sidoo kale markaan Bayern Munich, Real Madrid. Aniga waxaan dhahay ninkan ama City oo ku biiraya ama Bayern. Real wuu iska boojiyay, mogtay. Liverpool ay imaaday, hal mareba ninka jiidato. Liverpool waxyaaba nooca waa lagu yaqaanaa. Marka Liverpool yaa waa markaa xidigan ay u dhumaalaysanayso Manchester suuqeeda. Sidoo kale ciyaaraha maanta jiro, waxay wadamay kubadda cagta, waxay wadamay suuqa iibsiga. Haddii ay lisii joogtid muuqaalkan, waxyaaba badan iskula fiirin doona markaan, hadduu Ilaah yiraahdo. Muuqaalka like saar haddii muuqaalkan uu soo gaaro. Mararka qaar waa dhacdaa muuqaalada, saxbiyaal, la soo gelina, marna YouTube-ka muuqaal ku dhagayo. Muuqaalka in qofka si caadi asaga usoo doonto ma ma soo gaarayo. Marna, saxbiyaalow, waxaa dhacayso in muuqaal qofka uu soo gaaro. Marka haddii muuqaalkan uu soo gaaro, muuqaalka like saar. Markaa ha iloobi markaa barteena YouTube-ka inaad subscribe ii saarto, waayo waxaan rabaa inaan gaaro 200,000 oo subscribers. Waa mahadsantihiin. Ama hanagu qaata 3 bilood, ama hanagu qaata 10 bilood, ama hanagu qaata week, insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo, maalin u marka runtii waa gaari doonaa. 133,000 ba Soomaaliya soo gaarin, inta kale waa gaari doona markaa hadduu Ilaah yirahdo. Midda kale, saxbiyaalow, YouTube-ka markay noqoto iyo markay Facebook noqoto iyo markay TikTok noqoto, mogtahay YouTube-ka waa aalad ugu daran, mogtahay sida caadiga ah. Markay noqoto subscribe in laisku saaro ama in qof followers markay noqoto, wax ka adag ma lahan. Dadka qaar 11 sano, 15 sano ay ku qaadataa in milyan ay gaaraan. By the way, wax markaa fudud maa, saxbiyaalow, in YouTube markaa, saxbiyaalow, subscribe fara badan ay hesho. Marka waxaan ka codsanayaa, waa dadaashay, Allah idin sharfay, intii karaankiin markaa ay ii codeysaan si markaa hadafkeyga markaa usii gaaro hadduu Ilaah yiraahdo. Waayo marka, saxbiyaalow, aan bilaabo muuqaalkeena. Midda kale, intii muuqaalka aan bilaabin, aawa qabiiradii halkan ku jiro? Aawe? Adoo Ilaahay ka cabsan, adoona cidna ka fiirinin commentiga, waxaa ii sheegtaa ama qaybta commentiga kusoo qortaa ciyaartooy weligii aan roose qaadin. Fiiri, way buuxa maanta. Haddaa aqoon leedahay kubadda cagta, haddaa aqoon leedahay, waa soo qoraysaa. Markaa soo qor ciyaartooy keliya ah ee wax red card aan qaadan. Ciyaartooy fara badan waaye, bal qaybta commentiga runta markaan igula wadaag. Waayo markaan warkii aan doonayo ee xiisaha badnaa aan markaan fiiriyo, waan markaan dhankan iyo Real Madrid waay. Real markaa haddii Vini Jr qandaraaskiisa markaa laiska fahmi waayo, uu Vini Jr qandaraaska uu diido, uu dha aniga qandaraas masiixiya ama mushaarka arab hala siiyo, cadaalad taal. Haddii Real iyo Vini Jr isfahmi waayaan, Vini Jr waa la iska fasixi doonaa. Real xoogooda, awoodooda, lacagtooda, wax walba waxay isugu geeni doonaan wiilka markaa ay leeyihiin Vitinha. Vitinha asaga xataa markaa uu rabaa inuu ku biiro kooxda Real Madrid. Haddii taa dhacdana, Vitinha vs Pedri, Real waxaa markaa u joogi doono qadhax markaa waliya Vitinha plus Jude Bellingham yaa markaa isku heli karaya. Laakiin hadda kooxda Real qadka dhex u joogo arteen waa dad iska shacab wa inta u badan leh. Tajmina joogo, wuxuu ku leeyahay Valverde, Tajmina, Valverde, Tajmina halkaas u taga, Valverdina halkaas u taga, bul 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 shood le waay. Halka Barcelona, Dani Olmo, Frenkie de Jong, Pedri Gonzalez, Lamine Yamal, waa raaxaysanay. Marka haddii Vitinha u imaado Pedri oo waxaa arkaysaa mararka qaar dhuunta lahayo dhahay arkaysa, waayo Vitinha ma kaftamaayo. Inta kulna iska hor imaanayeen Vitinha iyo Pedri, waxa dhacaya markaaga sheekeynaya. Vitinha master waaye, Vitinha musiibo waaye, Vitinha mucjiso waaye, Vitinha waa qad dhaxa ugu fiican adduunka. Hadda waxaa laga yaabaa hor kasoo kacda argay, maxaa dhaca taaga bel waa kugu shuba wallah. War moogta sida caadiga ah, Vitinha right now qadka dhax ugu fiican adduunka waaye. Taa waa la siiyey markaas abeelow oo hore ayaa taa markaa lasoo waraacay. Waayo marka xaaladda markay halkaa taagan tahay, ninkii ahaa markaan almucalim Toni Kroos wuxuu markaas abeel runta uuna leeyahay Cristiano Ronaldo waa xidigii ugu fiican runta markaan aan la soo ciyaar waayahayga. Waxaa markaas sidaa leh ninkan markaa Toni Kroos. Ronaldo taariikhda Real marka la fiirinayo, xidigaa usoo ciyaaran dhammaantooda Ronaldo markaa runtii way aaminsan yihiin. Waxaan dhihi karaa mid kasta dila warras wuxuu dhihi karaa Ronaldo waa kii ugu fiicnaa markaa runtii aan la soo ciyaaray. Sidoo kale Ashraf Hakimi, hadalkan waa u farxad kuwa taageera markaan Morocco. Wax Morocco taageera ma jiraan. Ninkii ahaa markaan Ashraf Hakimi 2 bilood uu dhaawac ku maqnaay, ugu dambeyn saxbada markaa runtii xalay garoonka ayuu markaa kusoo laabtay. Sidoo kale xulka marka ay leeyihiin Morocco asaga xataa markaa caadi maahan, guulihiis markaa uu wata already markaan wuu soo baxsamay markaan 16, waayo saddex kulan already markaa saxbeelow guulo ayuu runtii markaa u gaarayay. Sidoo kale kooxdan ay leeyihiin markaa saxbeelow Crystal Palace waxay markaa ay doonteen wiilka u ciyaara markaan kooxda Tottenham. Wiilkan magaciisa, saxbeelow, waxaa la dhahaa Johnson aa la dhahaa, yarka yariiska u ciyaara Tottenham waaye. Waxaa wiilkan markaa lagu heli karaa, saxbeelow, qiimo dhan 35 milyan ayaa markaa runtii lagu heli karaya. Sidoo kale ninka marka ay leeyihiin, saxbeelow, Dani Alves, Alves iyo Ronaldo si isku ahaayeena Laf dhuun gasha ma maqasho adiga? Laf dhuun ku gasho Ilaahay kaama geliyo. Lafta nuuc kasta ee taa waa iska dhib badan tahay. Lafta malaaga ugu yar haddii dhuunta kaa gasho, Ilaahay kuma tusee. Abu waalidiintaada, qaraabadaada iloobaysaa. Waxaa leedahay, walaalayaalow, macasaan lagu gala aniga. Marka laf dhuun gasha hadday maqato, yani waa laba qof oo mixnad isku aawa. Marka Dani Alves, Ronaldo aaday markaa isku necbanayaan saxbeelo, aaday isku dagaali jireen, aaday isku dhibi jireen, xitaa ciyaarta ka hor waa isku sii hanjibi jireen. Marka mar walba waxay isku ahaan jireen laf markaa dhuun gasho. Marka inkastoo hadda Alves markaan Messi uu jecel yahay, Messi ayuu markaa Alves faanaya. Wuxuu leeyahay, mataqaanaa, tababarka markii la joogo Messi wuxuu samayn jiray wax markaa inamaan caadi ahayn. Sidoo kale keliya adiga oo daawanaya Messi waxaa kuu soo hormaysa kulaha Messi inuusan dunida ka imaan, uu meelo kale ka imaaday. Badanaa Messi saasaa dhihi jiray, mogtay Messi duni kale waa duni kale ma jirto inta aan ahayn. Anaga maxaad noo waalisiin? Ma Messi yaa ku ciyaari karo Jupiter? Ma Messi ku dheeli kara? Anigaas noo sheegaysiin heesaas. Calaa taala saaxiibyaalow, Dani Alves wuxuu markaa runtan leeyahay Messi waa ciyaartoy cajiib waaye, meelo kale ayuu runta markaan ka imaaday ayuu markaa runtan leeyahay saaxiibyaalow. Sidoo kale kooxda Manchester United aan soo shakadii kaadiin. Sidoo kale kooxda Manchester United, saaxiibyaalow, ninkii ah markaan Ruben Neves, Ruben Neves sababta Manchester u raba mataqaana, sababtii uu oomiyey mataqaana, sababtay si degdeg inay usoo qaataan raba mataqaana, sabab kale maahan. Ninkaas saaxiibyaal markaa qandaraaskiis markaa runtii wuu dhici rabaa. Sidoo kale wuuna diiday markaa inuu qandaraaskiis u cusboonaysiiyo. Taa ayay rabaan Ruben Amorim iyo xulafadiis markaa inay ka faa'iidaystaan wiilkaana inay kooxda keenaan ayay markaa saaxiibyaal ay rabaan. Sidoo kale Hugo Ekitike marka la fiirinayo saxiixdii markaan imaada dhankan iyo Premier League ama saxiixdii la sameeyey, waa saxiixa ugu goolasha iyo caawinta badan leeyahay. Yacni marka la soo gool iyo caawin inta markaa runtii lagu lahaado waa kan ugu badan waaye. 10 gool ayuu markaa runtii ku leeyahay. Joao Pedro 9 gool ayuu wataa markaan oo kulul lahaansho ah, halka ninka marka ay leeyihiin Rayan Cherki asaga markaa u wato 9 gool. Sidoo kale wiil yar oo markaa waxaa jirta sabeelow kooxda Arsenal ay xiiseynayso, waxaa la yidhahdaa Bruno Biden. Alla wiilkaas sabeelow waa runtii dacyar waaye, khadax lug bidix waaye, 30 milyan ayuu qiimahan ku fadhiyaa kooxda Arsenal. Wiilka marka ay rabaan in runtii ay kooxdooda keenaan ama markaa inayna baraan ayay markaa rabaan. Sidoo kale ninkii ah markaan saabeelow Pablo Gavi ayaa markaan hadlayay. Gavi wuxuu markaa runtii u leeyahay 5 bilood kadib hadda markaan waa awooda inaan ciyaaro. Sidoo kale si buuxdo ayaa markaan usoo kabsaday ama usoo bogsaday, laakiin waxaan rabaa inaan sii diyaar garoobo. Sidoo kale waxaan rabaa anuu awood iyo xoog badan oo caafimaadkayga taam yahay inaan markaa ciyaaro tartanka markaa koobka adduunka. Koobka adduunka wuu soo dhow yahay. Ilaahay nabad iyo caafimaad inta nagu gaarsiiyo ha noogu dhameeyo. Koob adduunyada xigoo dhan Allah noo dhibira. Sababta waxay tahay mataqaan saameelow, koobka adduunka marka ciyaar maahan. Okay, marka aad u xisaabad yahay. Ilaa hadda kii 2022 ayaa markaa saameelow qalbigayga markaa runtii ka go'ila waayahay. Marka xaaladda marka inta marayso, hal mar aan fiirino dhankan iyo Premier League, horyaalka EPL-ka. Ugu dambeyn isbaag Premier League ugu dambeyn waa la ciyaari doonaa mar kale xifaaltan kale. Premier League hadda ogta haddii kaleba meesha ugu fiican ayuu markaa maraya. Kooxda ku jirta kaalinta shanaad ilaa kooxda ku jirta kaalinta koowaad xisaab waali ah ayaa markaa meesha dhex taalo. Anoo war dheer gelin, hal mar aan fiiri markaan kooxaha markaan ciyaari doono. Abaaw, macquul ma ahan, macquul ma aha arrintan. Waa idin barya walaalayaal, waxaan hadda arkooya iyo aamina qamuuniya jacaylow qofaan lala qaybsanin intaad ikhtiyaar ka qaado ruux kale ha u qaban sideedii. Premier League waa tanaa sababta uu yahay horyaalka adduunka ugu xisaab badan leh, sababta uu yahay waa tanaa. Premier League mid kamid ah liigada loogu jecel yahay sababta uu yahay sababtaan waay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Salaamu qawlu min rabbi raxiim. Waayaa banta hortaaya beel wax noo sheeg hanoo macen ina dhowsaa laga yaabaa. Wallahi ma ogeyn hadda arka war saxaawo. Caawa waxaa ciyaaraya Aston Villa vs Arsenal ayaa caawa ciyaaraya horyaalka Premier League. Arsenal oo liiga laba dhibcood bis ku heestaa dheelayso, Aston Villa la ciyaaraysaa. Aston Villa 39 dhibcood ayay leedahay, 40, 41, 42, saddex dhibcood keliya ayaa laga sareeyaa kooxda markay le Aston Villa. Aston Villa oo 11 kun la xiriir badinaysay, oo maxaa la sheegay Arsenal ka badisay, oo Chelsea ka badisay, oo Manchester ka badisay, oo cid ay dhaafta aan la ka seenin. Big Six oo dhan way garaacday, xitaa Tottenham way garaacday. Liverpool bis ay garaaci weysay kooxda Aston Villa, waxa kaloo dhan way garaacaysay. Dareenkayga ma cabiri karaa saaxiibayaalow, qaabaa u sharxa markaa ma aqaano. Arsenal oo koowaad ku jirto tartankii EPL ah, Arsenal oo wadnaha karkaraayo oo ay City ka dambeyso, City oo labaad ku jirto, Aston Villa oo saddexaad ku jirto, rabtana in Arsenal ay quushiso. Arsenal oo ciil iyo caro qabto. Arsenal laba dagaal ayay geli doontaa. Dagaalkood waxaa waaye aarsi waay Aston Villa maadaama ka soo badisay kulanka hore inay ka aarsaan rabaan. Dagaalka labaadna waxaa waaye Man City ka cabsanaa, waxay rabaan Aston Villa inta dilaan.
Haddii laga badiyna laba jabaa soo gaari doono. Aston Villa oo home iyo away markaa u martay iyo Aston Villa oo markaa dhibcaha ka dhigta kooxda Arsenal. Sidoo kalena Man City ayay markaa u gacmo qaban doontaa. City ayaa liiga saa ku fuuri doonta. Haddii aad tahay bahda ciyaaraha, yani haddii ka mid tahay kuwa ciyaaraha daawado, maanta maalin kuu qaasa waay. Arsenal vs Aston Villa, Don Unai iyo Don Carlo, Don Artetan ka wadaay, Rogers ninka saa dhahay iyo Ollie Watkins, raggii waaweynka soo halaagay. Ollie Watkins hadalkiisa wuxuu ma taqaannaa, kooxuhu dhan way naga cabsaan anuu u yiri. Guriga Arsenal waa Emirates Stadium waay. Saacadda waa 11-kii iyo 15 daqiiqo waa, ama 5 saac iyo 15 daqiiqo waay. War ilaah may ahaata, Allahu akbar, Allah may ahaata, iyadoo dima adinkood muu ahaade waa daawan aniga kulankan. Alla meeshan caawa waxaa ka jiro, qof kastoo ciyaaraha daawada caawa waxbuu dareemayaa. Saana sanka laisku saaraya saan caawa, alla caawa caawa waay. Kulanka ma saadaana saaxiibyaalow. Okay, hal mar dhiiggii soo bixi saaxiibyaalow, dhiiggii soo bixi, tabeelka ii soo saar. Okay, kulankan saaxiibyaalow saadaasha ugu badan waxaa la siinaa kooxda Arsenal 6 iyo 7 no. Waayo marka saaxiibyaalow kulankan saadaasha ugu badan waxaa markaan la siinayaa kooxda Arsenal 67% iyaga guuleystana ayaa markaan runtii leeyahay, halka 20% marka runtii leeyahay kulankan baraaja ku dhamaan karaa, halka Aston Villa 13% leeyahay runtii markaan iyaga ayaa guuleysanaya. Waayo markaa shanta kulan ugu dambeysay kulanka haddii aan fiiriyo, Ilaahay waa ku roon yahay waana kaaroon yahay. Okay, intee u baxda xogtiyey? Wallahi meesha meel waay. Okay, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Salaam qowl mir war ani maanta kulankan muxuu iga damacsan saaxiibyaalow? Xamaasadda anaa dareemasiin. Shantii kulan ugu dambeysay ee Arsenal Aston Villa wada ciyaareen, saddex kulan kamid waxaa badinaysa kooxda Aston Villa, hal kulan kamid ay badisay. Shantii kulan ugu dambeysay dhan la ciyaaray, Arsenal hal kulan kamid ay badisay bis. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Hal kulan bareeja la galay, kulanka ugu dambeeyay laba gool gool lagu badiyay, kan ku xiga bareeja la galay. Midaas la macnaa labada kulan ugu dambeysay Arsenal wax guula inaysan Aston Villa ka soo helin. Kii ku sii xiga Arsenal badisay, wixii taa ka dambeeyay Arsenal waa garaacay, 2-0 lagu badiyay, sidoo kale 1-0 lagu badiyay. Sidoo kale labada kulan ee marka xitaa dambe home iyo away loo maray. Fiiriya, home iyo away mar loo maray, mar Arsenal badisay, mar bareeja la galay, mar Aston Villa badisay. Kulankan kulan cajiib oo saaxiib, insha Allah waa daawan doona markaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Ciyaaraha noocan oo kale waa jeclahay saaxiib, xitaa xamaasadeeda markaan runtii ma soo koobi karaayo. Qof kastoo kubadda cagta wax ka yaqaan marka kulanka noocan oo kale wuu ogyahay saaxiib. Caadiyan waayo kulanka marka saadaasha waxaan siinaa kooxda Arsenal. Waa yaaban tahay aniga waxaan ilmaha korsay wadiiniyo lama fiirna aniga Arsenal oo saddexdii sano soo dhaafay kaalinta labaad ku dhamaysanaysay oo aan markaan yeeli doonin, iyo Aston Villa waxaa rash loo hayo kulanka ugu dambeeya soo badisay, iyo sidaad inta yani aan kaga jeeda Aston Villa waa inaad Arsenal iska harowsanaysa. Marka Gyökeres iyo Gabriel iyo Saliba wixii waa soo wada laabteen. Marka waxaa laga yaabaa in la qabto caawa goolal badan la xitaa marka Aston Villa waa laga yaabaa. Laakiin haddii meeshan erey English ku jiro, if haddii ay dhacdo Arsenal iyadoo inta hadda aan soo tiriyey oo dulmi loo geysana, hadday dhacdo in Arsenal markaa runtii loogu daro, caawa waxay noqon doontaa markaa runtii caawa ceeba, caawa waxay noqon doontaa caawa musiiba, caawa waxay noqon doontaa habeenkii karbaashka dariska xataa shaqaan kule ma lahan. Caawa markaa iga badbaadisin, caawa buuq ayaa halkaa ka bilaaban doona kulanka. Marka saaxiib saalash waxaan sii kooxda Arsenal 1-0 ama 2-0 ama 2 gool gool ayay caawa markaa dagaanas Arsenal ku adkaan karaysaa. Waayo mar saaxiibayaalow kulamada kale ay jira haddii aan fiirino, Chelsea iyo Bournemouth ayaa markaa ciyaaraya. Bournemouth iyo Chelsea, Chelsea funaanad xun waa ragga keli ah ay naftooda meel u sheegaya way. Saddex kulan ay badinayaan guriga kugu imaanayaan. Taaga Bella Joe Pedri ma arkayis, ma arkayni guriga ma iga bixi kartaa walaalow? Taaga Bella Chelsea ka war arrimaheeda. Chelsea waa dad iska af waxaaniyo. Hadda bal meeshaan fiiriyaa Chelsea dhowrka kulan ugu dambeysay, ama waxaan fiirinaynaa sideedii kulan ugu dambeysay ee Chelsea ay dheshay tan iyo markay kulanka Barca la dheshay, tan iyo kooxda Chelsea markay Barcelona ay saddex gool ugu bilisay. Maxaa dhacay mataqaanaa? Arsenal bareejo la galeen, Aston Leeds United ka bilay saddex gool gool lagu badiyay. Haye, Bournemouth ayay bareejo la galeen. Haye, Atalanta ayaa laba gool gool ugu badisay, Everton ayaa laba gool ugu badisay, Cardiff City ayaa saddex gool gool ugu adkaatay. Maya, Everton iyo Cardiff ayaa ka badiyeen. Okay, cafwan, Arsenal ayaa bareejo la galeen, Leeds ka soo badisay, Bournemouth ay bareejo la galeen, Atalanta ka badisay. Labadan kulan markay iga badan doonaano Everton ay ka badinayaan, sidoo kale markaa Cardiff City ay ka badan doonaan. Labada kulan xiga markaa midna bareejo galeen, midna laga badinaya. Newcastle bareejo la galeen, Aston Villa ka adkaanaysa. Marka ragga noocaas ayaa waxay la ciyaari doonaan kooxda Bournemouth. Bal arki doonaa waxay dhici doona marka Bournemouth iska dhib badan tahay. Bal kulankan asagana waxaan ku saadalinayaa kulankan marka saaxiibayaal haddii aan saaray asagana idiin sheego, kulankan Chelsea guuleysanaysa, wax kalena muu dhihina. Chelsea dhowr kulan ugu dambeysay xaaladda marka ku adkayd. Sidoo kale Enzo Maresca asaga xataa markaan baraashka soo furaya. Chelsea waxa ma qorto, Chelsea hore kaa burnaan weji mala koob kala booli kaa noo qaali. Chelsea waxa ma qoran. Marka ninkan intii la bur lahay waa inuu markaa is adkeeyaa. Bal kulli waa arki doonaa, Chelsea way badin doonaan caawa 1-0 ayay.
Ayay markaa ku adkaan doonaan, saaxiib yaalow. Waayahay, markaa kulan kala jiri doono, kulanka asagana waa daawo lahay, laakiin waxaa fiicnaan lahayd, inkastoo waxaan ay tahay yani jadwal waxaan oo hore u qornaa maadaama ay tahay, haddana waxaan jeclaan lahaa, saaxiib yaalow, kulankan oo kale 2 saac weyn in lii keeno Wolves iyo Manchester waa iskaga raaxaysan lahaa, sababtoo Manchester kulanka ugu dambeeyay aad markaa ugu riyaaqay wiilkii yaraa ee Heaven soo ciyaara ogeedin ninkan Eli Martinez, asagana cajiib u ahay. Calaa ayati xaal, Manchester koley form fiican waa dirtaan. Dhowr kulan ugu dambeeyay Manchester laba kulan bisa markaa runtii laga badiyay ama guuldaro la kulmeen. Kulankan Wolves markay ciyaareen 17 kulan mise 18 kulan markay ciyaareen, Wolves laba dhibcood leeyihiin runtii, 15 kulan jugtaa lagu hayay, laba bareejo bisay galeen. Ta marka Serbia aad waa ku daysay kulankan. Marka Manchester dhibcooda banaanka waa okay, waa loo arki doonaa markaan wax markaa dhici doona. Kulamada ayaa saaxiibada markaa runtii ciyaari doona. Kuwa kale tan waxaa Everton iyo waxaa ciyaari doona Nottingham Forest, okay. Sidoo kale Newcastle iyo Burnley ayaa ciyaaraya. Kulamada marka waa meeqa saac marka, saaxiibayaal? Isku waqti miyaa talo kooxahan niyo? Waxaa isku waqti ah Manchester iyo Wolves iyo Arsenal iyo Aston Villa isku waqti waay. 11-ka habeenimo iyo 15 daqiiqo ama 5 saac iyo 15 daqiiqo, qof kasta u yaqaano ayay kulamada soo gali doonaan. Midda Chelsea, saaxiibayaal, ku saartay, midda Chelsea ayaa markaan ku saartay. Tan Chelsea, saaxiibayaal, markaan waa 4 saac iyo 30 habeenimo waa iyagana, ama 10-kii barka habeenimo waaye. Bal iyagana markaa waa arki doonaa. Reer Barca sanadka cusub leh, January leh, Allah gaarsiiyo, iyaga markaa fasax isaga jiraan, markaa ma ciyaari doonaan hadduu markaa ay leedahay. Marka saaxiibayaal, bal kulamada soo saadaliya sababteeda qaaliga markaa aad dhamasantihiin. War no, intaana ka bixin barnaamijka waxaa iloobay, saaxiibayaalow, wiilkii ahaa markaan Kenan Yildiz. Saaxiibayaalow, Kenan Yildiz ninkan ay leeyihiin Juve u ciyaaraa kooxda Liverpool, waxaa leeyahay mudday baadigoobaysay, markaana usoo dhawaanayaan, waxay rabaan inay si dhow maalis ay ku qaataan. Hadda waxaa leeyahay waxay la xiriireen ciyaartooy, marka waxaa laga yaabaa sameey waxaa leeyahay inta Liverpool u gooyaanoo Yildiz ay soo qaataan. Marka laga yaabaa midaana wadna xanuun ugu weyn ayaa markaa ku dhici doono kuwa taageera kooxda Arsenal, kuwa taageera Chelsea, kuwa yani taageera markaa Juve. Waayo Juve waxay rabaan inay wiilkooda sii haystaan rabaan, kuwan kale marka waxay rabaan inay xilligaas soo qaataan. Marka haddii Liverpool ay kasoo dhex bixiso ciyaartooyga, waxaan dhihi karaa wax marka u xun waaye kuwa marka ay leeyihiin Chelsea iyo markaa gabi ahaan markaa mucaaradka. Asxaabteeda qaaliga, markaa aad lamasantihiin, markaa jeclaystina muuqaalkayga halka markaan kusoo koodo ilaa raado. Haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaan subscribe dhahdo oo aa gamla furto. Lamasantihiin saaxiibkiin Tagbel.